Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jarmalka ee dalkeena Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka ruqsadsiinta mihnadleyda Galmudug. 40 qof ayaa ku dhintay dalka Hindiya isku soo bax siyaasadeed oo ka dhacay koonfurta waddanka.
Qodobada wararkeena ayaad aragteen, daawadayaal, kusoo dhawaada warkii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, raalli ahaada, madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu furay kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Waxaa maanta xarunta Golaha Shacabka ka furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labadiisa aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka furitaanka waxaa shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa kulanka joogay. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliyana waxay xaadir ahaayeen kulankan maanta ee furitaanka labada aqal ee baarlamaanka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa sidoo kale kulanka joogay. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal hadal kooban ka jeediyey, ugu horeyn waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii Golaha Aqalka Sare u qabsoomay kalfadhigii lasoo dhaafay ee lixaad. Waxa uu sheegay in kalfadhigan toddobaad uu shuruuc badan ay u qorshaysan yihiin Golaha Aqalka Sare inuu ka shaqeeyo. Waxa uuna soo jeediyey in la dhiso Golaha Adeega Garsoorka dalka, maxkamadda dastuuriga, iyo sidoo kale in meel la saaro oo meel lagu ogaado maqaamka caasimadda Muqdisho.
Ka qayb qaadashada dhammaystirka, dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meelgaarka. Laba, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso Golaha Adeega Garsoorka iyo maxkamaddii dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si deg deg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambayn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada.
Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey waxyaabihii Golaha Shacabka u qabsoomay kalfadhigii lasoo dhaafay ee lixaad iyo shuruuc muhiim u ah horumarka dowladnimo ee dalka oo uu goluhu meel mariyey kalfadhigii lixaad. Waxa uu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in kalfadhigan toddobaad Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay u qorshaysan yihiin in la dhammaystiro ama laga shaqeeyo dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xulista ama doorashada xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bariga Afrika.
Golaha wuxuu mudnaan siin doonaa xaqiijinta matalaadda dhammaan shacabka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 63aad ee dastuurka. Dardargelinta doorashada sagaalka xubnood ee Soomaaliya ku matali doona Golaha Sharci-dejinta Baarlamaanka Bariga Afrika si Soomaaliya u hesho matalaad dhab ah laguna xoojiyo iskaashiga gobolka Bariga Afrika.
Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Golaha Shacabka wuxuu xoogga saari doonaa dhammaystirka dib u eegista, ka doodista, sixitaanka iyo ansixinta, asiga oo si wada jir ah labada aqal ugu doodi doonaan haddii Alla idmo, insha Allah. Ansixinta dastuurka ku meel gaarka ah si loo helo dastuur rasmi ah oo dhammaystiran. Goluhu wuxuu kale ku dadaali doonaa hubinta dardargelinta shuruucda horey loo ansixiyey ee lixdii kalfadhi ee la soo dhaafay. U kuurgalidda dhaqangelinta dastuurka afartii cutub ee horey loo ansixiyey.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo khudbadiisa dastuuriga ah dhinacyo badan kaga hadlay, ayaa waxa uu si rasmi ah u furay galfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa marka hore aan bogaadinayaa hawsha baaxadda leh ee baarlamaanka soo qabtay muddadii lixda kalfadhi ahayd, laga soo bilaabo doorashadii hoggaanka baarlamaanka, doorashadii hoggaanka dalka iyo ansixintii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu baarlamaanka 11aad qabtay howlo badan oo hortabin u leh dhismaha dowladnimadeenna, ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay'adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabaynayey howlaha adeegga bulsho ee aannu matalaaddeeda iyo mas'uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah inuu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka, taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono, ayna muxuu ahaay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii Alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waa noo furan yahay.
Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maanta waxaa u bilowday safar cusub oo shaqo, waana bilowga kalfadhiga toddobaad oo muddo 4 bilooda qaadan doona. Waxaana hortaala labada aqal ka shaqaynta shuruuc muhiim u ah kaabista iyo horumarka hay'adaha dowladda. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Jarmalka u jooga dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu la kulmay Sebastian Grow, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal iyo fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu la wadaagay safiirka fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena Soomaaliya oo ay kamid yihiin kalluumeysiga, warshadaha iyo dhoofinta xoolaha, kuwaasi oo ay muhiim tahay in dowladda Jarmalku ay maalgashato si ay uga wada faa-iideystaan labada dowladood. Dhinaca kalena, safiirka Mudane Sebastian ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Jarmalku Soomaaliya ay ku sameyn doonto maalgashi dhinacyo badan leh, dhowaana ay dalka soo gaari doonaan mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta iyo dhaqaalaha dowladda Jarmalka si ay u indhandheeyaan fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalkeena Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa ay ansixiyeen hindisa sharciyeedka nidaaminta ruqsadsiinta mihnadleyda iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Waryaheena Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Golaha wakiilada dowladda Galmudug ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka nidaaminta ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug oo qeexaya cidda mudan inay adeeg caafimaad bixiso iyo cidda aan buuxin karin habraacyada sharciga ah, oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay la marsiiyey akhriska koowaad, labaad iyo saddexaad.
Sharcigan oo ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug iyo wasaaradda caafimaadka Galmudug ayay golaha wakiilada Galmudug ka codsadeen soo jeedintooda si loo ansixiyo, waxaana golaha wakiilada Galmudug oo dhageystay soo jeedinta sharciga ah iyo mudnaanta sharcigan uu leeyahay bulshaweynta Galmudug kana yeeshay doodo badan maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ku meel mariyeen maanta cod akhlabiyad leh. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay natiijada ansixinta sharcigan, isagoo sheegay in hindisa sharciyeedka nidaaminta ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug uu ka gudbay golaha.
Maantay taariikhdu tahay 29-ka Sebteembar 2025, kulanka guud ee golaha wakiilada Galmudug, kalfadhiga 12aad, fadhigiisa lixaad, kooramkiisa oo ku gutamay 46 mudane, ajandihiisana uu ka mid ahay akhrinta saddexaad iyo ansixinta hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug. Kadib markii uu soo maray akhrinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad una codeeyeen mudanayaasha golaha wakiilada Galmudug, waxay u dhacday codeyntii sida tan: Waxaa ka aamusay hal mudane, waxaa diiday hal mudane, waxaa oggolaaday 44 mudane. Sidaas ayuu sharcigu u yahay sharci kana gudbay hindisa sharciyeed, looguna yeeri doono sharciga nidaaminta iyo ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Daahir Fiidow ayaa sheegay in sharcigan dadka reer Galmudug muhiimad gaara u leeyahay, wasaaradduna ay u aragtay inuu wax weyn ka bedeli karo tayada caafimaadka.
Waa maalin taariikhi ah oo runtii ahmiyad weyn u leh guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Galmudug meel kasta oo ay joogaan. Sharcigani waxa uu nidaaminayaa isla markaana uu xadidayaa amaba uu kantaroolayaa tayada shaqada shaqaalaha mihnadlayaasha xarumaha caafimaadka, daawada iyo qalabka loogu adeego adeeg bixinta caafimaadka. Sidaas daraaddeed ahmiyad weyn ayuu u leeyahay bulshada reer Galmudug.
Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa dadaal badan gelisay diyaarinta shuruuc uu ka mid yahay sharcigan cusub ee nidaaminta rukhsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Galmudug, waxaana maanta golaha ku sugnaa mas-uuliyiin fara badan oo ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Hay-adda Istatiistikada Qaranka ayaa waxa ay bilowday in ay si rasmi ah u bilowdo sahanka dhaqaalaha qaran si loo ogaado dhaqaalaha wadankeena. Waryaheena Cali Cabdulqaadir Cali ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Hay-adda Istaatiistikada Qaranka ayaa shaacisay in si rasmi ah u bilowday sahanka dhaqaalaha qaranka si loo ogaado heerka dhaqaale ee dalka uu marayo. Shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee hay-addaasi Doctor Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ku faahfaahiyey muhiimadda dalka ay u leedahay tallaabadan ay qaaday hay-adda.
Waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u mahadceliyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo warbaahinta Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin taageeridda hay-adda, taageeridda shaqada Hay-adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed. Hay-adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed waxay si rasmi ah u bilowday sahanka dhaqaalaha ee sanadlaha ah, kaasoo ka socda dhammaan gobollada dalka. Ujeedka sahankani waxa weeyaan inaanu ku aruurino xog sugan oo ku saabsan dhaqaalaha Soomaaliya, heerka uu marahayo, taasoo ka saacidi doonta dowladda Soomaaliya inay ku qiimeyso qorshaheeda isbeddelka qaranka, xog ku saabsan qorshaha isbeddelka qaranka in loo helo. Sidoo kale daneeyayaasha iyo bulshada qeybeeda kala duwanna ay u ogaadaan meesha uu marayo ama heerka uu marayo ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, taasoo ka saacideysa dowladda in la dejiyo siyaasado dhaqaalo iyo dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dalkaba. Waxaan rabaa inaan halkan si cad ugu xuso in sharciga Hay-adda Istaatistiska Qaranka Soomaaliyeed soo baxay 2020, ahna sharci law number 24 ama sharciga number xeer number 24, kaasoo ah xeer madaxweyne, inuu si cad u qeexayo Inay waajib tahay in ganacsatada Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo hay-aduhuba ay xogta la wadaagaan hay-adda istaatistika qaranka ee Soomaaliyeed.
Doctor Cabdisalaam Cabdiraxmaan Maxamed ayaa sidoo kale fariin u diray bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada.
Waxaan rabnaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed aan halkan uga caddeyno xogaha aan ganacsiga ku saabsan aan aruurin doono ma ahaan doonto xog loo isticmaalo canshuur iyo wax la xiriira. Waxay noqon doontaa un keliya xog ku eg hay-adda istaatistika qaranka, cid kale aanan loo wareejin doonin. Xogtaasna ay ahaan doonto mid sugan oo ku kooban cidda xogta laga aruuriyey iyo hay-adda istaatistika qaranka. Waxaa jira xeerar si cad u xusaya inaan anaguna xogta dadka ilaalino, si hufanna aan u kaydino, si hufanna aanu mataqaanaa go'aamo wada jir ah oo dhaqaalaha dalka iyo waddanku meesha u socdo aanu kasoo saari doono. Waxayna naga caawin doontaan, sida aan hore u sheegayba, in aanu ka cabirno dhaqaalaha Soomaaliya qeybta wax soo saarka, annagoo mataqaana xoogga saarayna. Aniga ku hadlaya magaca hay-adda istaatistika qaranka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan, soo dhaweeyaan xog ururiyaasha sahanka, kuwaasoo dabcan goobahooda kusoo booqan doona. Waxaan si wadajir ay hawsha ay nagu sahlaysaa in hay-adduna ay hesho xog sugan oo lagu kalsoonaan karo, ganacsatadana sidoo kale ay xogtooda ay la wadaagaan hay-adda istaatistika qaranka, taasoo laftigooda faa'iido ugu jirto oo ah markii xog laga helo dhammaan hay-adaha kala duwan ama dhammaan ganacsiyada kala duwan ee Soomaaliya, ayaa dowladda iyo daneeyayaashuba ay ogaan karaan heerka dhaqaale waddanka marayo, maalgashiga nooca loo baahan yahay, meelaha mataqaana aan ku fiicannahay, meelaha aan ku liidano.
Hay-adda Istaatistikada Qaranka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey guulo la taaban karo ka gaartay fulinta shaqooyin muhiim u ahaa dalka iyo dadka.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay wadatashi la xiriira u diyaargarowga qorshaha wadajirka ah ee sanadka 2026, haddii Allah uuna gaarsiiyo. Waryaheena Nicimo Xasan Cali ayaa faahfaahinta inoo sheegaysa.
Kulankan u diyaargarowga qorsheynta wadajirka ee 2026 ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay wasaaradaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda horumarinta dhaqaalaha ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdinaasir Cumar Kaatib, ayaa shirka daah furay, isagoona sheegay inay dejinayaan qorshaha 2026.
Marka labaad, anigoo ku hadlaya magaca kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, waxaan rabaa inaan kulankan idinka siiyo ujeedooyinka laga leeyahay iyo outcome-ka laga sugayo markii maanta iyo berri wadatashigan aan si fiican u lafagurno dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sida ku cad ajandaha, wuxuu noo soconayaa maanta iyo berri. Waxaa laga hadlayana waa in loo diyaar garoobo sidii loo sameyn lahay qorshayaal hordhaca qorshaha isbeddelka qaranka 2025 ilaa 2029 oo 5 sano socon doona. Sanadkan bilowgiisii waa tii la daafuray xukuumadda Dan Qaran, Prime Minister Xamza uu iyo wasiiradii waa tii la daafuray. Sanadkii hadda waa gabagabo. Su-aasha maskaxda kusoo dhacaysa waxaa weeyaan: hal sanaa dhammaanaya, maxaa qabsoomay? Idinkoo matalaya hay-adihii iyo dowladda federaalka, hay-adaha aad ku matalayseen, sanadkii waa gabagabo, waxaa ka dhiman hal kootaa ka dhiman. Waxaa la rabaa wixii qabsoomay, maadaama bishii Maaja la furay oo hal koota uu naga tagay, saddexdii kootoo dhiman laba lasoo dhaafay, in marka hore inta aan isku wacyigelino war meeshee ama xaggee baan taagannahay. Waa qodob koowaad. Inta dhiman maxaa noo qabsoomi karo oo noo qorshaysnay, iyo sidaan ugu diyaar garoobi lahayn sanadka cusub 2026-da, qorshayaashii aan dejin lahayn oo ku fadhiya qorshaha isbeddelka qaranka. Sidaad la socotiin, qorshihii sagaalaad iyo qorshahan qaabka loo design gareeyey ama loo habeeyey way kala duwan yihiin. Kan waxaa lagu magac daray transformations, in waddanka la geliyey isbedel, economic transformations, government ama governance transformations, environmental Transformations, social transformations iyo enablers, conducive environment in la abuuro qaab transformationkaas uu ku dhici karo, uu ku hirgeli karo. Qoraalka marka buugga ku qoran ee noo yaalla documentiga wuu nahagayaa, laakiin ficilka la rabo iyo howlgalka la rabo iyo waxqabadka la rabo waxaa laga rabaa waa wasaaradaha federaalka qaranka oo idinka u tihiin aqoontii iyo cududii matalayay. Dadka la rabaa marka inay wax kiciyaan, dhaqaajiyaan, transformation sameeyaan ee wasaaradaha ka shaqeeya waa dadkiina dhalinyarada u badan. Waxaa markaa laydinka rabaa inaan u diyaar garowno 2026 qorshayaasha aan degsanayno oo annual work planka ama howl sanadlaha wasaarad kasta degsanaysa in lagu hagaajiyo, gundhig looga dhigo, saldhig looga dhigo qorshaha isbedelka qaranka. Shirarka hadda aan ka qayb galayno, marka aan ka wasaarad qorsheyn ahaan aan kala hadlayno, su-aashana la weydiinaa koowaad waxay tahay: war sanad baa gabagaba ee qorshihii 4 sanaa dhimanaya, sanad wuu dhamaadee, maxaa qabsoomay?
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu ka daafuray barnaamijka hirgelinta kaamirooyinka qarsoon oo qeyb ka ah amniga caasimada waa gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan kasoo diray Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo si wadajir uga daafuray xarunta cusub ee Elite CCTV camera, taas oo qayb ka qaadan doonta sugidda amniga magaalada Gaalkacyo. Daafurka xaruntan waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaasha gobolka Mudug ee labada maamul, maayarada degmada Gaalkacyo Puntland iyo Galmudug, mas-uuliyiin kale, dhalinyaro iyo haween. Mas-uuliyiintani waxay tilmaameen in xaruntani ay wax ku ool tahay, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaadan doonto sugidda amniga iyo ogaanshaha dhacdooyinka magaalada. Injineer Cabdirashiid oo ah maamulaha xaruntan ayaana sharaxaad ka bixiyey adeegyada xaruntani bixin doonto iyo siday u shaqayn doonaan.
Madasha xarig jarka Elite CCTV Solution oo aan ku xarig jarayno xarun cusub oo ay hirgelisay Elite Academy, baahi weynna deegaankani uu u qabay. Haddii aan wax yar ka hor dhaco xarig jarkeena caawa iyo madashan madaxda iyo mas-uuliyiintu ay nagala soo qayb galeen, ugu horreyn waxay ku bilaabatay daraasad ama cashar la siiyey arday reer Gaalkacyood ah oo la barayey nidaamka CCTV da iyo siduu u shaqeeyo. Casharkaas iyo daraasaddaas waxaa bixinayay Elite Academy. Kadib waxaa nagu soo laabatay arrimo badan oo ah CCTV dadka hala bare xaggee ayay ka shaqaysaa ama xaggee ayay ka howlgashaa ama see loogu shaqeeyaa. Muddo yar kadib su-aashaas nala weydiiyey ayaan waxaan u helnay jawaabteedii, waxaana soo kordhinay Elite CCTV Solution oo ah xarun ka shaqayn doonta CCTV da cilad bixinteeda iyo sidoo kaleeto in loo xiro dadka u baahan CCTV da. Saa ogtihiin, dunida casriga maantay waa meesha kaliya ee amniga laga ilaaliyo, hadday ahaan lahayd mid dowlad iyo hadday ahaan lahayd mid bulsho, ganacsi, waxbarasho. Waxaan kow ku tijaabinay xarunta aan hadda ku shaqeyno, Elite Academy, waxay ku shaqeysaa nidaamka CCTV da ah.
Ugu dambeynna maayarka degmada Gaalkacyo Galmudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo wasiirka amniga Galmudug ayaa sheegay in muhiimaddu ay xaruntani u leedahay xasilinta amniga magaalada, waxayna ku booriyeen ganacsatadu iyo bulshadu in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u hirgeliyaan rakibtaan kaamaradaha qarsoon si loo kormeero amniga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xog sugan looga hor helo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka jira magaalada Gaalkacyo.
Walaalkii dadaalay oo programkan isagaa keenay magaalada, laba waxyaaloodba magaalada waa ugu hiiliyey boqorku. Nabadda xaggeeda oo anugu aanahay wasiirkii amniga wuu ugu hiiliyey. Wuxuu kaloo ugu hiiliyey shaqo abuurka uu magaalada uu u sameeyey dhallinyarta Soomaaliyeed. Labada maayaroo saaxiibadaya, haddaan wax yar aan kor istaago kamaradan CCTV-ga, awalan waxaad ogaataan magaalada Xamar ood wada ogeydeen dhibabkii ugu badnaa oo ka dhici jiray, nabaddeeda waxaa soo celiyay kamaradaa soo celisay, Ilaahay ka sokow. Runtii yacni waxay noqotay meel walba in lagu xiro.
Intii nabadiidda ahayd iyo intii dhibka wadana mid walba meeshuu taagnaa lagu qabtay. Dadkuna sideeda waxna way arkaan, waxna way maqlaan. Wuxuu dhan markay yihiin qofku dabka caqliga wuxuuna siinaya dabku hadduu kulul yahay in laga leexdo, soo maa caqligii ku siiya. Marka qofku markuu tuugaa u arkaya in halkan kaamaradan ay duubayso, iyadoon cidna ka leex oran, asagaa isleexinaya. Marka waxaan kula talin lahaa maayirada iyo madaxda gobolka labada dhinacba in arrintaas la xoojiyo. Haddaan nahay wasaaradda amniga, qorshe aan wadnay bay ahayd.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Kulan looga hadlayay xoojinta waxbarashada dadka maqalka la ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Maxamed Daahir Degene ayaa soo jeedinaya.
Iyadoo lagu jiro toddobaadka dadka naafada ah ee adduunka ayaa maanta kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid yihiin dadka u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah, waxaana ay ka hadleen dhibaatooyinka ay qabaan iyo sida loo ballaarin karo waxbarashada dadka naafada ah. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay xogayaha Muuse Xasan Axmed, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey baahiyaha waxbarasho ee dadka dhagoolayaasha ay qabaan, kuwaasoo ku nool gobollada dalka.
Xuska toddobaadka dhagoolayaasha Soomaaliyeed. Ururka Soonad waxaa la aasaasay 2006-dii. Wuxuu gacanta ku hayaa 2000 arday oo maqala dalka oo dhan. Gobolka Banaadir dhagoolada jooga waxay heleen xuquuq waxbarasho oo lacag la'aan ah, waxayna ka heleen wasaaradda waxbarashada iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay mas'uuliyiin kale oo ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa dadka naafada ah, waxaana ay ka hadleen dhibaatooyinka ay qabaan dadka naafada ah, waxayna ugu baaqeen bulshada in la dhiirigeliyo dadka naafada ah, laguna dhiirigeliyo waxbarashada iyo horumarka.
Dadka haddee bani aadamka ma sinne, qof baa xubnaha qaar ay ka maqan yihiin, qaar baa dhegihii ay ka maqan yihiin, qaar baa indhihii ay ka maqan yihiin, qaar baa dhegihii ay ka maqan, qaar baa qalbigii uu ka maqan yahay oo maryaha tuuraya. Waa la badan yahay. Qofka walaalka ah waxa ka maqan, adiga waxa asaga ka maqan Ilaahay ku siiyey baa la rabaa inaad garab siisid.
Waxaa la rabaa in kor loo qaado oo la xoojiyo oo la empower gareeyo dadka maqalkala, kuwa yararka ha ahaadeen, kuwa meeldhexaadka ee dhallinyarada ha ahaadeen, ama kuwa waaweynba ha ahaadeen. Hadda waad ogtihiin waddankeenna waxaa jira sharci cusub baa jira oo sanadkii lasoo dhaafay madaxweynuhu saxiixay. Waxaa la yidhaahdaa sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Sharcigaas ayaa wuxuu dhigayaa in qofka naafada ah qaybtuu doonaba naafaha ka ahaado, kow horta naafanimadiisa inaan lagu takoori karin, oo waa naafo oo qofkii ku takoorana dembi baa qabanayo, waa lala xisaabtamayaa.
Dadka wax Ilaahay siiyo o dhan waxaan ku boorinaynaa inay horta dadka ka nugul oo maaragtay fursadaha Ilaahay ku wada siiyo kale uusan siinin ay horta hoos u eegaan.
Dhab ahaan dadka naafada madaxdooda ah uu ugu horreeyo Guddoomiye Maxamed, oo ay ka sii hoos baxaan Ustaad Cusmaan iyo Ustaad Muuse ay ka soo hoos baxaan oo qaybtaas yada ah, dadkaas aaday u dadaaleen, wax fiicanna way qabteen, waajibna saaraa oo fardulcayn nagu ahaana way naga qaadeen oo fardulkifaayay nagaga dhigeen. Marka aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Maantay waa maalin qiimo leh oo aad iyo aad u qiimo badan oo aan xusayno qayb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunka.
Runtii waxaan bogaadinayaa dadaalka ay ururka dhagoolayaasha qaranka Soomaaliyeed ugu jiraan in bulshada maqalka naafada ka ah la gaarsiiyo adeeg waxbarasho, mid caafimaad iyo mid shaqo iyo dhinac walba oo ay kaga qayb qaadan karaan arrimaha bulshada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka inaan idinla joogno, xafiisku qayb ka yahay wiig maalintan aad kusoo xiraysaan maalmaha dabaaldegga dadka maqalka la inuu xafiisku joogona, mataqaanaa wax weyn oo farxada inoo tahay.
Caqabada badan aa soo marna toddobaadkan in la xuso waddankeena waxaa ka mid ah sanadkii 2016-dii markii ugu horeysay wakiil maqalka laa uu saaxiibkeena Maraykanka nagala soo hadlay, wuxuuna yidhi: "Maxaa u xusi lahaydeen toddobaadkan caalamka oo dhan aa lagu xusaa?" Waxay 2016-kii qof taqaanay toddobaad egolaas iska daaye, qof magaca naafo markii la maqlo xataa waa la dhuumi jiray, ceeb iyo ahaa jirtay.
Ururka Soned oo ka mid ah ururada u dhaqaaqa dadka dhagoolayaasha ah ayaa waxa uu wadaa dadaallo uu ku gaarsiinayo waxbarashada gobollada dalka, iyadoo degmooyin ka mid ah gobollada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ilaa iyo Hirshabelle ay gaarsiiyeen iskuulaad ku yaalla agab waxbarasho, iyadoo iskuulaadka qaarna iyaga ay fureen gacantana ay ku hayaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka.
Wararka dibadda markaan haddii aynu aadnana, dalka Hindiya dad ka badan 40 qof ayaa waxa ay ku dhinteen iska soo bax siyaasadeed oo ka dhacay koonfurta wadanka Hindiya, sida laga soo xigtay saraakiisha gudaha. Sida laga soo xigtay warbaahinta gudaha, ugu yaraan 40 qof ayaa dhintay isku soo bax siyaasadeed oo ka dhacay gobolka la yiraahdo Tamil Nadu ee ku yaala koonfurta Hindiya, sida laga soo xigtay saraakiisha deegaanka. Tobnaan kun oo qof ayaa iskugu soo baxay Sabtidii xaflad ololo loogu jiray tilaaga siyaasiga isku bedelay ee la yiraahdo Vijay, taasoo ka dhacday degmada Kuruur. Madaxa Tamil Nadu, ninka lagu magacaabo Stalin, ayaa saxaafadda waxa uu sheegay in dhibanayaasha ay ku jiraan sagaal caruura, ugu yaraan 17 haweena, 13 qof oo rag ah, 51 kale oo dad ahna waxa uu yiri isbitaalada ayaa loola cararay. Boolisku waxa ay dacwad kusoo oogeen xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Vijay. Eedeymaha culus waxaa ka mid ah in ay geysteen dil, tacadiyo iyo sidoo kale dacaayado ay faafiyeen, ayay yiraahdeen booliisku. Qodobkaas dibadda ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal warkii aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana, nabadgelyo.